Calanka.com.
Wax jiri kara maaha. Waxa weeye garsoorayaashii.
I invite all of you today in the deliberations, in the panels, to really look at, first of all, at the challenges. We need continued advocacy and making available real space for women in these processes. And this also touches on the core development processes, particularly the New Deal. Women have to be involved in all levels.
Markii la leeyahay intaasoo protocol ayaa loo sameeyey oo haweenka lagu difaacayo, waxaa ka mid ah isbeddelka sanadkaana laga rabo Soomaaliya inuu sameysmo. Sanadkan waa inay Soomaaliya ay ka mid noqotaa adduun weynaha haweenka. Isbedelada ama horumarka ay sameynayaan, Soomaaliya waa inay qayb ka qaadataa.
In la gaaro waxaan horay Soomaaliya u gaarin.
Many of our families are led by women. Women not only have to take care of the children, but they have to go around looking for a job or creating one for themselves. The African Union mission in Somalia remains highly committed to taking concrete actions in supporting the federal government of Somalia in protecting the rights of women and children.
Haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka caalamka hambalyo. Dastuuri ah weeye in oo doorka haweenka waxa dastuurkeennu uu nafarayaa in xoogga la saaro ka qayb qaadashada haweenka ee dhinac walba, ha ahaato ka qayb qaadashada haweenka xagga ka go'aan qaadashada masiirka dalka, ha ahaato xafiisyada laysku magacaabo iyo kuwa laysku doorto, ha ahaato waxa weeye maamulka sare, waxa weeye dalka, agaasimayaasha guud iyo maareeyaasha iyo hogaamada kala duwan ee xafiisyada madaxa bannaan iyo haddii la fiiriyo, waxaad dhammaantood ka arkaysaan heerka ay ka marayso ka qayb qaadashada haweenka ee
Aanan la gaarsiinin heer intaa kasii dheer ama portfolio weyn.
Calanka.com.